Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Haajir. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir, weliba departmentyada culumta caafimaadka. Weliba waxaan kasii bartaa kulliyadda nursingka.
Magacayga Axmed Cabdiraxmaan Muslim baa layidhahaa. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir, khaas ahaan ardadii ay waxyeelada ugu badan soo gaartay health science ama culumta caafimaadka ayaan jaamacadda ka baranaa.
Horta sida caadiga la wada ogyahay waxaa waaye jaamacadda waxay ku taallaa meel aada fog. Marka ardaduna waxay kireystaan baabuur caasiyaal ah oo jaamacadda geeya. Anigu waxaan ka mid ah ardayda jaamacadda subaxaas soo aaday. Marka waan isku ceynay ardada meesha, waxaan nahay afar gaari baan nahayn, waan isku ceynay. Marka hal gaari baa gudbay oo ka gudbay meeshii jaamka ahayd. Dan gaarigii bannaankuu tegay, annaguna soo wacay, wuxuuna dhahay, "Niyahow, jaamkii ma ka soo baxdeen?" Ani ahaantii weliba soo wacay mid ka mid ardayda dhinto soo wacay. Waxaan dhahay, "Saaxiibow, jaamkii waan ku jiraa weli, laakiin weli waaye." Marka wuxuu dhahay, "Saaxiibow, haddaa ka baxdaan bannaanka nagu sug, ha naga tegin." Marka waxaa dhacday jidkii cariir buu ahaa oo ogtay meel intaasoo gaari iskugu timaaday. Waxaan soo galnay meesha ogtiin waxaa yaallo dhagaxaan jidka lagu xiro. Dhagaxii markaan la simanahay ayaa waxaan maqalnay bus aada u badan iyo qaraxii xoogiisa.
Isla markiiba yarkii daruurka gaariga waday, qaraxa markuu saa u dhacay, yani wixii daruurkiiba hal mar wuu isku naxay, baabuurkii muraadihii baa ka jabeen. Meesha anigu meesha qaraxa u dhacay gaariga, yani meesha qaraxa uu ka dhacay, aniga wax farqiga ma dhaxan, isku meesha Ex Control baan wada taagnay, tani baa wax ka dhimnaay un. Isla markiiba meesha wixii markuu dhacay, daruurkii aad u naxsan, gaarigii waa yani dhinaca ceelashaan soo aadnay, dhinaca Tradition meesha jaamacadda yani ku taalaan soo aadnay. Markaan jaamacadda yani aan imaanay, baabuurtaas meesha taaganna ismaana dhahayn meeshay taagnaayeen. Marka dhinaca kale kasoo wareeganay, waxay nala ahayd in isla markiiba baxeen bay nala ahayd baabuurta asxaabteeda. Markiiba qaraxa ilaa uu dhacay, waa isku doonay asxaabteydii baan waxaan teleefanadooda garaacnay, lama heli karo, waa jasiyahay. Waan dareemay in meeshaas musiibo aad u weyn ka dhacday. Isla markiiba waan soo noqonay, ardaydeena dhammeed kulligiin waan soo noqonay. Bartii ay musiibada ku dhacday, Ex Control Afgooye, ayaan imaanay. Runtii waxaan aragnay markaan soo noqonay baabuur la leeyahay, baabuurkaas waa ardayda gaariga Jaamacadda Banaadir ama arday baa saaran gaari la leeyahay, oo yani runtii suu noqday aadan malaysan karin haba yaraatee aan meesha ku aragnay. Markaasaan aad u sii calool xumaanay, wallaahi lamana sheekeyn karo runtii xaaladdaas waqtigaas, yani xaalad shucuurtiina sida ahayd. Isla markiiba meyd badan ayaa lasoo safay, meyd fara badan ayaa la safay, la safay. Then waxaan dhahnay meydkan kulley Madiina naloo daba keenayaay, isaan Madiina aadno. Sidii baan anagii asxaabteedii halkii baabuurka laga soo qabsanay Madiinaan imaanay. Daqiiqada ka bacdi isla markiiba waxaana loo keenay asxaabteeni isu kalaaska ahayn, asxaabteeni waxaan isla soo baranaynay, asxaabteeni aan muddo 3 sano ku dhawaad ah, 2 sano bar aan kalaas soo wada bilownay. Yani markii yani wax yar nooga harsanaayeen, kulley toodii baa xaggaas kulmeen ba asxaabteeni baa meesha ku aragnay ayagoo wada meyda. Kulley in badan waa arkay midkooda anoo yani raadinayo oo fiirfiirinayo.
Arday naga baxday in badan agteena qaali ku ah, ardaydaasoo isugu jirtay, maxaa la yidhahdaa, kuliyadda qeybaheeda kala duwan. Marka laga hadlayo kuliyadda, afar qeybood ay kasii kooban tahay. Afarta qeybood ay kuliyadda kasii kooban tahay dhammaantood waa ay saameysay oo dad kamida waa ay ku baxeen qaraxaasi. Qofkii ugu horeeyey ee aan arko meeshaas ku dhintay ee ka tirsanaa kuliyadda waxay ahayd gabar magaceedna lagu magacaabo Xafsa, oo aan ku gartay buuggii ay ku dhiganaysay xiisada ay ku dhiganaysay oo xabadka u saarnaa. Waa gabadhii ugu horeysay halkaas xitaa ku arkay iyadoo meyd ah. In badan waxaa la yidhahdaa waa dhacdo xanuun badan. Inta dhimatayna waa 13 qofood waaye, saddex ay wiil yihiin halka 10-ka kaleetana ay gabar yihiin. Intoodaba waxay ahaayeen in fasalka marka la dhahayo ma ay sheeg ku lahaa sheeg qiimo aada u weyn, isla markaasna ahaa dadka ugu firfircoonaa ee looga yaqiinay fasalka, xitaa guud ahaan jaamacadda. Maalintuu qarax dhacaya habeenkeed waxaan seexday 9-ka saac habeenimo. 9-ka saac waxaan ku gaaray qaar ka mid ah sheeg dadkii ku geeriyoon lahaa meeshaas ay ku dhintay anagoo wada hadleen. Waxaan ahaa arday ayaga ka horeeyey, waxay iga wareysanayeen qaabka prestationkooda uu noqon doono, qaabka imtixaanaadka loo ay u gali doonaan. Macnaha imtixaanku waa sib isbuuc hadeertan aan ku jirno oo maanta qarax uu dhacay sabdiya, sabdigeedu imtixaanku bilaaban lahaa.